Magacaygu waxa weeyaan waa Xasan Maxamed Yuusuf Xasan Saki. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Saabiriin ee indhoolayaasha Somaliland qaybta Boorama. Saabiriin waa urur indhoolayaal oon la aasaasay 2017-kii. Marka qaybtan Boorama ayaan anigu guddoomiye aan ka ahay, guddoomiye guudna uu jiraayo Hargeysa jooga. Marka sababtaanu ururka u aasaasanayna waxa weeyaan waa inaan dee dadkaan aragga lahayn ee xuquuqdii ay ku lahaayeen waddanka inaan magaranaysa aan u hadallo, dadka aan codka lahayn inaan u hadallo ayaan ururka u aasaasnay. Ujeeddadu iyadoo ay taas tahay, haddana dee baahiyuhu way badan yihiin dhinacyo badan. Baahiyaha waxaa kow ka ah xagga waxbarashada ayaa kow ka ah. Waxbarashadii dadka aan aragga lahayn ee Somaliland totally wax waxbarasho ay haystaani ma jirto, hadday tahay guud ahaan wadanka iyo gaar ahaan Boorama labadaba. Dhowr iskuulo hadda ka hor la aasaasay baa jirtay oo dadka aan aragga lahayn ay wax ku bartaan. Iskuulkii koobaad waxaa laga aasaasay 2003-dii magaalada Boorama. Islaanta Analiila ayaa aasaastay, ardaydii ugu horreysayna aniga ayaa ka mid ahaa. Nasiib darro iskuulkaasi 8 sano markii uu si rafaada uu ku shaqaynayey wuu xidhmay labadii kun iyo xidhmay 11-kiiba xidhmay markii aanu eydka ka baxnay. Kii Hargeysaadna wuu xidhmay sidoo kaleeto. Marka sidaa darteed waxaanu aasaasnay ururkan inaanu dadka waxbarashada dadkaas aanu u hadallo oonu goobo waxbarasho aanu u samayno. Magaalada Boorama ayaanu hadda diyaarunahay insha Allahu tacaala in aanu isku diyaarinayna inaanu ka furno iskuulkii dadka aan aragga aan lahayn oo horey u xidhmay inaan dib usoo nooleeyan. Anuu aan ka mid ahaa ardaydii ka baxday. Dad fara badan oo waxaanu haynaa ilaa dhowr iyo 20 qof ayaanu haynaa, laakiin nasiib daro ma hayno qalab ay wax ku bartaan ma hayno. Sidoo kaleeto ma hayno, maad aragtay, guri iyo goob ay wax ku bartaan ma hayno. Ha yeeshe iyadoo saa tahay haddana waxaanu isu xil saaray inaanu, maad aragtay, ururka si dadka noocaas oo kale si aan waxbarasho aan ugu heli lahayn guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Boorama si aanu ugu heli lahayn ayaanu magaranaysa maanta uu kulankeenani daaran yahay. Marka iskuulkii ceerno, waxay Soomaalidu odhan jirtay ceello uma qodna ceerno uma maqna, maanta wuxuu maqan oo magaranaysa ugu garab siinayaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaanu bulshaweynta aanu fundraising uga samayno. Marka fundraisingkaas cid walba oo ka qayb qaadan karta, qurbajoog iyo qaranjooga, dal iyo dibadba, waxaanu doonaynaa in laga qayb qaato iskuulkaas sidii loo aas-aasi lahaa oo nalaga caawin lahaa, si aanu generationkii hore mustaqbalkoodu waa ka baaba'ay, laakiin generationka hadda soo socda saan mustaqbalkoodii aan ugu diyaarin lahayn. Kuwa waaweyn laftarkooda aanu hadda waxaanu diyaarinayna insha Allahu tacaala inaan waxbarasho yaroo shortikada aanu samayno oo 3 sano ah oo dugsiga sare ka horeysa, wixii intaa ka dambeysana dugsigii sare aanu bilowno. Marka ilaa dee jaamacadda iyo ciddii sii wadi karta iyo ciddii magaranaysaa dugsigii sare kolkaa ku daysanaysa iyadaa ayay jirtaa. Marka waxaanu doonaynaa kulankaanu qabanay waxa weeye waa in iskuulkaasi nalaga caawiyo weyaan. Iskuulka maalin dhoweyta waxaan maqlayay wasiirka waxbarashadu hal baabuura iyo afar macalin buu ogolaaday. Ma xaqiijin karo, laakiin waa la saxeexay baa igu maqaalo ah. Marka de waxyaabaha kale iskuulku u baahan yahay waxaa kamid ah iskuulka goobtii wax lagu dhigan lahaa, waxaa kaloo kamid a qalabkii waxbarashada ayaa kamid a oo braille machinkii hadday noqoto, braille letterkii hadday noqoto, warqadihii hadday noqoto, ulihii dadka ay ku soconayeen haddii ay noqoto, gurigii laftarkiisa waxa lagu baranayay, kuraastii, baabuurka laftarkiisu shidaal buu u baahan yahay haddii baabuurba la helo, iyo darawalka waday ee dadka ku qaadaya laftarkiisu wuxuu u baahan yahay de mushaar iyo service. Marka hawshu way iska badan tahay. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan weliba reer Boorama, waxaanu ka codsanaynaa in laga caawiyo sidii aan iskuulkaasi aan u asaasi lahayn ee aan u hirgelin lahayn. Qorshaha iyagu waxa weeyaan bisha labaad ama ta saddexaad insha Allahu tacaala inaanu hirgelino, laakiin weli qalbac islama hayno, waxaanu isla hayna ma jirto, fikir bes aanu haynaa, fikir keliya ta ayaanu haynaa. Marka fikirkaas de waxaanu doonaynaa in nalagu ta'kiidiyo, nalagu xoojiyo ciddii kasta oo ka qayb qaadan karta, ama ganacsato ha noqoto, ama ha noqoto ma garanaysa dowladda laftarkeeda ha noqoto, ama qurba jooga ha noqoto, ama dadka caadiga oo isxil saaray oo nin waliba wuxuu ku darsan karo ku darsado, ku dhulbixiya, ku ma garanaysaa jeebkiisa wax yar kaga dara. Nin alle ninkii caawinaya iskuulkaas kasoo qaybgelaya waa hawl furan, waana hawl u taalla guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan ree Awdal iyo reer Boorama. Pressure gaara ayaa ka saaran inay iskuulkaasi sidii loo hirgelin lahaa. Dabcan ceeb bayna ku tahay iskuulkaasi inuu xidhnaado, iyadoo aanu ognahay dadka kale ee araggale in waxbarashadooda aada loogu dadaalo, laakiin dadkana ayna iyagu waxa laba xuquuq.
Oo ay leeyihiin ha yaraatee ha badnaatee aanay jirin. Marka waa in laga qayb qaato weeyaan.
Horta waxaan ahaanu ardaydii ugu horreysay dugsigan lagu furay Sheekh Cali Jawhar, dibloomtii ugu horreysay Camuud ka baxdayna waan ahaa. Marka Ilaahay wuxuu isku kaaya keenay oon maanta aada ugu faraxsanay dad aan isku fahminahay, dee calaamad ahaan aan wada wadano, saynkaan iskaga midnahay. Anuna waxaan mar walba ku hamiyi jiray niyow Ilaahay waxaanu kula damcay inaad dadkaa garab qabato ood garab socoto. Maantana tii baa timiday. Dowlad iyo dadweyneba horta dadkan Ilaahay wuu u dooray, waa doorasho Ilaahay, maaha waxa iyagu keensadeen. Kaindhaha qaba ee maanta Boorama ka ganacsanaya dhexdeeda si fiican baan isku naqaanay, dee awalba waan isgarab soconay. Kaindhaha qaba siduu Ilaahay ugu gartay inuu wax u arko, kanna Ilaahay ugu gartay sidaa. Haddaba intan ku samirtay Ilaahay xaq iyo xuquuq wixii Ilaahay uu idiin saaray dowladda waa inaga sugayaa. Iskoolkii dhagoolayaashii cindhoolayaashana waa runtii Xasan wuu xidhmay imika. Aad buu gobolka foolxumo weyn ugu tahay, innagoo u bilownay oo Jabuuti inagu dayatay oo Hargeysa inagu dayatay, Kenya oo keliya hataa Geeska Afrika inagu horreysay oo Itoobiya inagu daratay, haddana iskoolka waa kaa baaba'ay. Boorama way bilowdaa oo lagaga daydaa waana lagaga badiyaa maanta. Laakiin waxaan leenahay dowladda xaqii qaybtaasi ay lahayd iskuolkii in si deg dega loo furo, oo ay islaanta dibadda taagan cashuurta laga qaado, annaga halkan fadhina cashuurtana laga qaado, sida ninka indhaha qaba inuu wixii sii de xaqiisuu helo weeyaan. Iskoolkaa ardayga indhaha qaba dhiganayo, ninkan kalena inuu dhigto weeyaan. Dhibaato fara badan iyo isxilqaam la'aan, ninkii reerkoogu dhaqaalo haya isagay jirta amba dhaqaala haysta, laakiin dhammaan waxaa laga siman yahay in dadka la badbaadiyo. Haddii la badbaadiyana Ilaahay khayriyo wuxuu samayn doonaa nimco inoo waarta dhammaanteenba. Haddii xil la iska saari waayena, ninkan Ilaahay u dooray dee muu garan waaye inuu adoo xarkaya kuu dooro sidaa ugu samray inuu Ilaahay samirkaa wax ku siiyana, alxamdulilah. Anigaana kow iska bilaabaya qaadhaanka ugu horreeya. Intaan meesha fadhida inaan ka wada weynahaan u malaynaya anu wax ii dhow inuu jira qaar ii dhow. Anaa qaadhaanka iska bilaabaya. Ganacsatada, shirkadaha, dhammaan warqadaha iyo tigi aan nii keena lambarada ay ku qoran yihiin waa inaad ka qayb qaadataan iskoolka.
Anigoo ku bilaabaya magacayga waa Inde Maxmed Caqli oo ka soo hadlaysa magaalada Boorama. Insha Allah horta kulley anu hadal ma wado, walaalkiiba hadal noo dhameeyey, laakiin anu waxaan ku darsan lahaa uun wiilkan walaalkay hawshan wada ma aha baahi isagoo qabo, weliba waa jaamacaddu isagoo ku jira, alxamdulilah. Laakiin annaga waa dadka eegan kale ee aad kulley muuqaalka ku daawataan biidmillah halkan anu, laakiin waxaan uga ducaynayaa oon 100% walaalaynayo wadaag fadhiyaan ducada anunu afkoogii anoo ku hadlayaan uga ducaynayaa walaalaha muxsiniinta ee na soo xasuustay iyo walaalaha na soo xasuusan doonaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aamiin dhaha walaale, aamiin dhaha walaal. Mar kalena Ilaahay waalidkoogii muraadka ay leeyihiin oo dhanna wada si intayna soo xasuusatay intana soo xasuusan doontaba bes. Assalaamu.